Waxaynu isugu nimid danta aynu isugu nimid waxaa weeye inaynu wax qabsanno. Awalan, labadii oday ee ku dhawaaqay waxay gacanta ku hayeen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inta wax kale haysa ee hantidii dowladaha ana waxaan leenahay sidaasoo kale ha la yeelo, ha lagu daydo. Dhul bannaan oo xarumaha dowladda ku filan, maadaama madaxweynaha safarkiisii gebageba yahay, go'aanka halkan ha lagala tago, ha la ysdhex galo. Birrita iyadoo tuurta lagu sido dhulkii ina anfici lahaa ha la keeno. Dhulkii xarumaha dowladda ee danta guud ee laynoogu shaqayn lahaa birrito nin waliba ninkii uu la hadli karo, nin waliba meeshuu ka howlgeli karo ha laga howlgalo, oo waxaan leeyahay dhulkaasi birri ha yimaado.
Khaatuma ha noolaato, Khaatuma ha noolaato, madaxweynaheedu ha noolaado, golayaasheedu ha noolaadeen. Waxaan halkan hadallada dee laga yidhi wixii laysla oggolaaday yaan anigu ku raacsanahay in maamul xalaali hadduu yimi shacabku xalaaloobo oo cid waliba waxay qabanaysay, waxay haysay inay iyaduna isla garab taagto. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u beegantahay. Haddii la diidana waa tala xumo. Waxaan anigu hadda iminka kolley hadalkayga aan ku bilaabayaa dadka Nabiga Maxamed alayhi salaatu wasalaam ee dadka qaniga ana wuu ka qaadi jiray xoolaha seko iyadoo ku magacaaban, dadka faqiirka ana waa siin jiray. Halkan anigu waxaan leedahay dadka waxhaysta ee cashuurta ka hadlayow, cid walba ama 80 ama 100 maxaysata ah oo magaalada in loo shido oo maamulku daadego u baahan yaa magaalada kuu joogta. Ilaahay inta laga boqo oo sharafta la ilaashado, ciddii waxhaysataay cashuurta oggolow oo qaniimada aad haysato wax ka bixi. Cid kasta magaalada inta waxay raasamaal maantii ku adeegata iyo inta howlmaalmeed ku adeegata, 80% inta howlmaalmeed ku adeegataa badan. Howlmaalmeedkuna wuxuu soo baxayaa haddii magaaladu dhisanto oo maamulku dhaqaaqo oo shaqo la helo, yaa howlmaalmeedkuna soo baxaya. Taa waxaan leedahay dadaalka ha la galo. Ta kale, dhulka waa la heli doonaa insha Allah. Waxaan qabaa u diyaargarooba maamulka haddaad tihiin, dhismihii u diyaargarooba, dhul waa la helayaa.
Oo badankoodii, laakiin waxaynu garanaynaa oo isla garanaynaa oo rag badan oo halkan fadhiyo waynu isla garanaynaa. Cid walba guriga ku jirta waa la garanayaa iyo cidda gacanta ku haysa. Oo haddii nin guri ku jiro oo guri sheego oo uu kii ku xigay dhistay oo xukuumaddu lahayd oo dawladdu lahayd oo aanu sheegin, waa la garanayaa. Intaan cid walba faraha lagu gelin, adigu iska diyaari, hadal xun maaha. Dee waa ay garanaysaan xogayihii dawladda hoose halkan ugu dambeeyey baan ahay. Xilli burburba ha ahaato xilligaasi, hase ahaatee dee waan garanayaa isagoo dadkii, inkastoo shaqaalihii dawladda badankoodii dee haddeer wax baxay iyo wax jiifa uu yahay baan filayaa. Waa inoo fiican tahay aakhiradeenna, ubadkeenna, arrimaheennoo dhan, qarannimadeenna burburtay ee muddadaynaga maqnayd ee maanta inoo soo noqotay bay dawo ka tahay. Taasi waa halkaa. Anugu waan garanayaa guri walba meesha ku yaallana waa garanayaa, cidda ku jirtana waa garanayaa, dabagalkeedana waa leedahay. Haddii aan waraaq soo qori lahaa oo hadda soo qorana, bandhiggeedu iyo soo taagisteedu waxba tari mayso aan idiin soo taagaa oo hebel hebel idhaahdaa, laakiin waynu isgaranaynaa. Waxaa laga sugayaa intaan adigu qofka lagu xukumin, adigu isxukunoo iska keen. Danteennaa ku jirta, qarannimadeennaa ku jirta, ilaahay kayaabka iyo ubadkeenna iyo sharafteenna iyo akhriya adduunba u aaya ninka keenaa. Intii hore keentayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Kulankan runtii waa kulankii ugu muhiimsanaa kulamadii inoo soo socday, kulamada ugu muhiimsan weeye, waayo ashyaadii maguurtada ahaa ee caqaarta ahaa ee maguurtada ahaa ee dowladnimada salka u ahaa ayaa lagaga hadlayaa. Dowladdu haddaanay helin mawqic iyo maqar ay ku shaqayso, haddee waxa weeye waa hehaabaysaa, hawada ayay maraysaa.
Maqarkii iyo mowqiciina innaga ayaa gacanta ku hayna, haddii ay tahay tii danta guud ee dowladdii hore ay ka tagtay ogeyd, iyo hadday tahay mid cusub oo loo baahan yahay oo dhulka maaragtay gaarka loo leeyahay. Arrintaa iyada ah inaynu kulligan ka wada shaqayno ayaa waajib ah, khaasatan dadka gacanta ku haya inay ku daydaan ee labadaa mas-uul ee hadda ka warbixiyey ee wareejiyey ballan qaaday inay dowladda ku wareejinayaan, oo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayno. Diyaar u yahay mashaariicdiina dee in lagu fuliyo mashaariicdii laga dhisi lahaa oo dhismayaashii loogu talagalay maamulka inuu ku shaqeeyo laamihiisa kala duwan diyaar loo yahay.
Oo ahaa waxaa laydinka rabaa dhulkii dowladdu ku shaqayn lahayd, dhulkii dowladdu ku shaqayn lahayd innagaa laynaga rabaa. Wasiirkii howlaha guud wuu joogaa, dowladdii oo dhan way joogtaa. Hawshaa ma berri laga howlgalo, dhul aan raadsanno fiican oo ku habboon madaxtooyo iyo dowladdu meeshii ay ku shaqayn lahayd, wasaaradihii dhul fiican aan qabsanno 2 kilomitir ah oo fiican, hadda meel fiicanna ku yaalla oo loo qoondeeyey oo laga fekeray. 4 meelood marka loo qaybiyana 3 meelood haddaan qurba joognahay aan qaadanno, anna aan ka howlgalo haddii Ilaahay yidhaahdo. Qaybta soo hadha reer Buuhoodle inaad bixisaan. Hawshaana aynu sidaas kolley madaxweynaha iyo way hadli doonaan, hawshaa sidaa aan ku galno, taasaan runtii aniga xoojinayaa. Waxyaabo badan baa inoo yaalla haddaan nahay dadka deegaankan hadda ku nool. Runtii dowladdan innagaa la rabaa inaan cago u noqonno oo maskax u noqonno oo caqli u noqonno oo jeeb u noqonno. Haddii aynan marka aynan nidaamkeennii wax ka beddelin, waxba inoo shaqayn maayaan insha Allah. Laakiin waxaan rajaynayaa in maaragtay aynu ku dhiiranno oo dowladda si buuxda jeebkeenna ugu furno oo dowladda si buuxda wada shaqaynta ugu furno, oo dadka xitaa dowladda la shaqaynaya dad karti leh oo wax walba qabanaya. Dowladda waxaan ka wadaa kuwa hoose ee maaragtay shaqooyinka hoose qabanaya baa ugu muhiimsan, dadka cashuuraha guraya, dadka booliiska ah, dadka xasilinta ah, dadka daily maalin walba shaqaynaya ee shaqada qabanaya baa xitaa runtii wasiirada iyo kasii muhiimsan. Wasiiradu dee maamul bay qabanayaan iyo madaxweynaha iyo marka aniga waxaan ku talinayaa oo soo jeedinayaa runtii inaynu xoogga furno, jeebka furno, wada shaqayno, gacmaha isqabsanno. Maamulka SSC Khaatumana meesha uu gaadhayo waxay ku xidhan tahay reer Buuhoodle say u dhaqmaan, dhaqankeenna iyo meesha aynu gaarsiinay. Taas intaasaan kaga baxayaa.
Munaasabadeedan maanta aynu isugu nimi waftigeenna sharafta badan ee madaxweynuhu hogaaminayey, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, dhammaan bulshada shacabka ah, ismada dhaqanka sare, cuqaasha iyo culimaadudiinta iyo ningarboodka iyo aqoon-yahankan ka soo qayb galay madashan, dhammaan waa mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa in badan baa laysu mahad celiyey, in badan baa laysu soo dhoweeyey, in badan baynu maamulkeenna u ducaynay. Hadda waxaa la gaadhay xisaabtan, xilliga xisaabtankaa la gaadhay. Marka aad iyo aad waxaan iyagana ugu mahad celinaynaa labada mas-uul ee wareejiyey guryaha iyo balaagaha ay hayeen. Waxaana rajaynayaa sida aan uga baranay ama aan ka filayno, wax shakiya ma qabno annagu haddaan cuqaashii, in dhul danguuda bulshada loogu adeego la helo iyo dhulkii hore ee dowladda in la helo, midna wax shakiya kama qabno. Dadkani waqti dheer bay soo mareen, wax cid allaale cid ay wax ku wareejiyaan oo sax ah haddii ay helaan, waxaan is leeyahay 100% bay wada wareejinayaan. Maanta uun baana la helay wax innagu aynu iska leenahay oo aynu ku aaminno xuquuqaadkeenna iyo waxa aynu hayno. Waxaan leeyahay nin kasta iyo qof kasta oo dan guud hayay iyo ama guri ha hayo ama dhul bannaan ha hayo ama berkada ha hayo, waxaa la gaadhay maalintii la wareejin lahaa. Waxaa la helay dowladdii iyo mas-uuliyiintii aynu inagu dooranna ee lahayn ee aynu ku wareejin lahayn. Sidaa mas-uuliyiintii hore u wareejiyeen baanu annaguna u boorinaynaa dhammaan cid kasta waxa ay hayso inay wareejiso. Annaguna ka odayaal ahaan waa ka shaqaynaynaa, waa kala qaybgelaynaa, waanu fartaanu ku fiiqaynaa haddii loo baahdo, laakiin dowladdu dee iyadaaba waxeedu u diiwaan gashan yihiin. Waxaan leeyahay si guud reer Buuhoodle, dowladdeennu inay inoo shaqayso, Oo maaragtay waajibaadkii aynu siinay ay gudato waxay ku xidhan tahay in aynu isgarab taagno, in aynu maaragtay wax allaale wixii ay inooga baahataba aynu horumarino oo fulino oo ugu dhega nuglaano. Waajibaad baa dowladda saaran, shacabkana waxaa saaran waajibaad. Waajibaadka dowladda saaran waxaa weeye marka inaga laynagu leeyahay laynaga helo baa iyadana waajib fuulaya. Marka amaamirta aynu qaadanno ee fulinno, marka dhulkii danta guud aynu bixinno, markaynu kaynu hore wahaynay oggolaanno, markaynu cashuuraadka bixinno, markaynu war kasta oo ka soo baxa aqbalno oo isku garab taagno, markaasaa inana xuquuqdii aynu ku lahayn ay ka dambaysa aynu helaynaa. Sidaa in loo fahmo ayaan boorinaynaa insha Allah billahi kariim.
Dhiiggeennii ku timi ee caqligeennii ku timi, raganimadeennii ku timi, yaynaan iska baadadayn. Haddii maanta la leeyahay waa la helay oo waa la dhisayaa oo madaxweynaheennii aynu jeclan, Ilaahay ha barakeeye, uu inoogu baaqay, waryaaye haddee war dhulka ha la bixiyo, war dhulka ha la bixiyo, jecel xumada ha la iska daayo.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta aynu yeelannay maamul iyo dowlad lagu aamini karo ciddii ammaano haysa inay wareejiso. Runtii reer Buuhoodle dee waa is wada ognahay. Waxaan isleeyahay magaalada Buuhoodle 50% in ka badan waxay ka dhisan tahay dhulkii dowladdu lahayd. Waxaan anigu gacanta ku hayaa barked dowladda hoose lahayd oo si khada ah layga iibiyey anigoo aan aqoon u lahayn, sidiina waanu hayey, culimmadana aanu weydiiyey ifto iyo fidyo inay ii sheegaan fatwo ay igu baraarujiyeen marka dowlad la helo inaan gacanta ku hayo oo ku wareejiyo. Haddana waa iga diyaar insha Allaahu, waana wareejinayaa insha Allaahu. Sidaasaad ula soconaysaa. Dadka kalena waxaan ku waaninayaa wixii dhistay dhulkana inay lacagtii dhulka bixiyaan. Waa iswada garanaynaaye, ama dowladdu ha wixii hayaana inay wareejiyaan. Waana mahadsantihiin.